الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Hogaanka xisbiga Kulmiye oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan golaha wasiirada iyo inta halkan fadhidaba, iyo dalladda Talakaab oo maanta xafladdan leh oo halkan nagu soo dhoweysay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii lama odhanayo halkan waxaa la soo dhoweynayaa Talakaab baa la soo dhoweynayaa, laakiinse Talakaab baa madaxdeedii u yeedhatay oo soo dhoweynaysa. Markaa sidaa kale u dhigana, Habar Jeclaha Kulmiye lagu soo dhoweynaya lama odhanaya, Habar Jeclaha Kulmiye dadka ku soo dhoweynaysa. Runtii dhalinyarta aqoon-yahanka halkan fadhiya, inamaya hablaba, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u fahmay inay intan tahay intii campaign-ka xaafadaha ku qaadaysay ee ololaha gelaysay inay tahay dalladdu. Waxaan leeyahay si fiican baa u dhigteen. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee hawshan u wadaan. Xisbiga Kulmiye waa ANC-ga Somaliland. Waxaa iman doona madaxweyneyaal badan oo kala dambeeya. Waa fahanteen, soo maaha? ANC weeyi xisbigan, waa xisbiga talada hayn doona. Waxaanu leenahay dadkeenna ku soo dhowaada, waynu soo dhoweynaynaa cid kasta oo inagu soo biiraysana. Aad baa u mahadsantihin, wasalaam.